Lagu seexdo ha seexan, xilbaad sidaa, ha seexan, ha seexan, ha seexan.
Waxaa garoonka caalamiga ee Heathrow International Airport ee magaalada London soo gaaray Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo ay deegaan doorashadiisu tahay gobolka Hiiraan, islamarkaana socdaal ku mari doono wadamo badan oo caalamka ka mid ah. Waxaana garoonka caalamiga ee Heathrow International Airport kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin, waxgarad iyo qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London. Waxaana lagu wadaa in Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla habeenka Axadda uu jaaliyadda la kulmi doono, isagoo uga warami doono howlgallada guud ee ka socda gobolada dalka iyo gobolka Hiiraan. Ka mid ah mas-uuliyiintii waxgaradkii garoonka kusoo dhoweeyey ayaa hadaladoodii waxaa ka mid ahaayeen.
Caawa waxaan halkan u taagannahay oo aan soo dhowaynaynaa xildhibaankeenna Cabdimaalig Cabdallah, oo waxaan leenahay welcome to UK. Waxaa tahay xildhibaanka keliya ee maaragtay iisheeg ee dib u xoreynta deegaanadiisa iyo howlgallada frontline ka taagnaa. Waxa waaye farxaddeena caawa ma qiyaasi karno. Waxaan leenahay xildhibaankeenna oo soo dhowow, jaaliyadda UK aday ku taagan tahay. Cabdimaalig Cabdallah, waxaan ku leeyahay welcome to London. Waxaan ku leenahay waxaa tahay hero, waxaa tahay geesi. Annagana waxa waaye gadaashaadan taagannahay dagaalada dib u xoreynta. Maxaan kuu sheegaa, deegaanada Hiiraan ninkii frontlineka ka taagnaayaa tahay, annagana waa ku daba taagannahay. Welcome to London, my brother, soo dhawow.
Waxay mahad u sugnaatay Ilaahay oo na qadaray inuu nasugu keenkeeno soo dhoweynta walaalkay Xildhibaan Cabdimaalik. Waxaan leeyahay walaalkay xildhibaankayga, soo dhowow, ku soo dhowow London. Aniga khaasatan waxay ii tahay sharaf gaar ah maadaama uu walaalkay naftiisa noo huray, tuuta xirtay, matalaad dhab ah uu muujiyey inuu dalka Soomaaliya ka xoreeyo khawaariijta. Waxaan ku leeyahay walaal, waa mahadsantaa sida naftaada noogu hurtay. Annagana waxaan kuu huraynaa wakhtigeenna iyo xooggeenna iyo caqligeenna. Ku soo dhowow London, sharaf iyo karaamay noo tahay.
Bahda dhalinyarada meesha isugu timid oo aan ku walaalownay ama aan u wada nimid inaan soo dhoweyno Xildhibaan Cabdimaalik oo ah xildhibaankeenna Hiiraan. Wuxuu xildhibaanka suubiyena halkan kuma koobi karno. Ilaahay ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo.
Waxaan leenahay Cabdimaalik, kusoo dhawaaw London. Waxaan diyaar u nahay muhiimaddii aad u timid London iyo UK iyo qurbahaba inaan kaala shaqeyno, haddii ay noqon lahayd midda guud xoreynta waddanka iyo arrimaha gaarka ah ee gobolka Hiiraan aan ka soo jeedno. Waxaan kaloo kugu soo dhoweynaynaa wax walba oo aad u timid inaan diyaar u nahay inaan ku garab istaagno.
Gabagabadii ayaa Xildhibaan Cabdimaalig Cabdalla waxa uu la hadlay telefishinka Horn Cable, isaga oo ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa, wuxuuna yidhi:
Waa walaalaha halkan isugu yimid jaaliyadda reer UK London, aad ayaa u mahadsantihiin soo dhoweynta. Insha Allah maalmaha soo socdo si gaaran waa isku arki doonaa, si guudna waa isku arki doonaa si aan u kala war qaadano insha Allah. Waana mar labaad, mar saddexaad waxaan idinka mahad celinayaa soo dhoweyntan sharafta leh inaa waqtigiinnii aad ii hurteen, aasaan sharaf leh fiyoore igu soo dhoweysaan iyo calan. Aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Waana iswaraysan doonaa, warbixin kala oo aad u fiicanna waa kala war qaadan doonaa insha Allah. Waxaan u imaaday inaan jaaliyaddan aan la kulmo insha Allah, aan kala war qaadano. Howlgallo badanaa dalkii ka socdo oo u baahan in la iska waraysto, in la taageero. Halka jaaliyaddan keliya hadda aan tii koowaad aan kusoo hormaro waaye, ilaa iyo North America insha Allah u socdaa bilaha soo socdo, in dadka la midooyo, cadowgan meel walba looga soo horjeesto insha Allah. Dalkeena inuu dalkanoo kale noo noqdaan rabnaa. Marka waa inaan u wada midownaa insha Allah. Marka warbixin faahfaahsan iyo warar shirar kulamo gooniye oo gaargaara oo mid walba topic gaara leeyahana waa qabsan doonaa.
Cabdifitaax Cali Shirwac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, magaalada London.